Farxadeen oo tahay asxaabtaada aad u salaama, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ku xifdiyo.
Ay, aad umahadsantahay Saadaq, waan ku faraxsanahay inaa YouTube channelkaaga kasoo muuqdo.
Sharaf iyo karaami laakiin ii tahay inaa best presenter noqdo.
Niyow, dadka qaar ra'iisul wasaarihi adi miyaa ay dhaheen labiskayga markay arkeen.
Saadiq, maasha Allah, Saadiq.
Soo dhowow, waa markii labaad oo kula Soo dhawaada dhammaantiin.
Qurux badan magacaaga Saadiq waa.
Caawa waxaan joogaa xaflad lagu kala qaadanayo $20,000. Maxaad u malaynaysaa qofka caawa ku guulaysanaya $20,000? Dhiishii fakriga ayuu tuuray. Salaam Bank ama Wadaaci ayaa caawa waxay soo gebagebisay xaflad soo socotay bishii Rabadaan. Waxaan ku guulaystay walaasha Salmo Saalax. Ugu dambayn anaa haya mataqaantaa boodhkii lacagta lagu kala qaadanayay 20,000 ee dollar. Xaggaas aad arkaysid waxaa ku qoran $20,000. Fadlan soo dhawaada dhammaantiin, YouTube-kayga subscribe saara, muuqaalkan like saara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Soo dhawaada dhammaantiin.
Magacaygu waa Haaruun Saciid Ibraahim. Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda xaritaanka ee Daaci. Runtii waan ku faraxsanaa caawa madashaan inaan joogo. Asxaabta waxaan leeyahay la socda Saadiq.
Waa dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan channelkaaga soo muuqdo. Munaasabaddaana munaasabad khayri ahayd, aada u mahadsan tahay. Dadka kugu xiranna waxaan leeyahay waa idin salaama.
Saadiq, maasha Allah, Saadiq.
Soo dhowow, waa markii labaad oo kula 2018-kii Jijigaa ku kulanay.
Qurux badan magacaaga Saadiq waa, maasha. Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Sharaf weyn.
Xaafadii xaafad koowaad, labaad, saddex kala qaraa.
Sirandi, Sirandi.
Wallahi maasha Allah, wadada miya, wadada Sayidka, wadada Sayidka. Istanbul. Wadada Sayidka Allah, ana fahantina, ana maasha Allah, aad iyo aad.
Soo dhowow, waa markii labaad oo kula kulmayo.
Maasha reer Jigjiga asxaabta ma salaamaya. Ilaahi subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Aad u faraxsan walaalkii Saadiq, wanaag iyo khayrka u wado. Hal dhiirgeliyo, subscribe, like, wax walba u baaya halagu caamaa Sayid waa Sayid.
Haddana waxaan la kulmay guulaystihii, ninka keliya, ninka ragga keliya guulaystay. Horta wax badan baa asturtay, rag badan baa asturtay.
Rag badana asturay, been maaha, ceebteen waa asturay. Ninkan wuxuu ahaa barnaamijkan markaa soo galayn ninka ugu horeeya iskala kulmay.
Mo Xakiimi, haddaan idiin sheego maalinkan bilaabay barnaamijka Daaci, horta waa laiga wacay, isku maraan tag interviewga marnay, ugu dambeyn uu guulaystay.
Labadeen oo dhunsan, xitaa labadeen oo dhunsan oo meeshay tahay aan ogeyn.
Waxaan xasuusta waa wada lunay, mooto gaara raacnay oo meel cidla nala aaday aniga Mo Xakiimi. Mo Xakiimi, soo dhowow. Dadkayga maxaa leedahay? YouTube-kayga Saadiq maxaa leedahay?
Wallahi alxamdulilah, waa guuleysanay. Dadkaagana waxaa u rajeynaya insha Allah in dhammaantoodaba subscribe-ka sida roobka camal ay kugu soo daayaan.
Dadkaaga adig kuu codeeyey maxaa leedahay?
Dadkayga aniga coday waa mahadsantihiin, waa guuleysanay. Mar labaad inaa guuleysana haddaa rabtiinna YouTube-ka walaalkeena Saadiq subscribe gareeye.
Horta ku soo dhowow Soomaaliya.
Farxadeen oo tahay asxaabtaada aad u salaama, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ku xifdiyo, maasha Allah.
Soo dhowaada mar kale. Waxaan la joogaa walaashay, waxaan la joogaa Dacaasha. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waxaa ku dhowahay YouTube-ka Saadaq. Walaalkay, aadaa kugu faraxsanahay. Caawa waxaa isku aragnay barnaamijka Daaci oo aa ka qayb galay oo meel fiican aa gaaray. Waxaan ku guuleysta ma sheegaaye, guuleystaa ka mid ahaa. Aadaa ugu faraxsanahay inaan isku aragna Saadaq meeshaan quruxda badan, barnaamijka Daaci. Waa ku faraxsanaa walaalkay, aadaa ugu faraxsanahay horta barnaamijka Daaci inaan ka qayb galo. Waxaa rajeynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka qayb galo. Hadda fiinaalaha waa taagnaa, waan guuleystay, alxamdulilah. Wuxuu Ilaah ii qoro waa helay. Waxaa rajeynayaa sanadka soo socda hadduu Ilaah cimri iyo caafimaad nuu gaarsiiyo inaan ka mid noqdo. Dhammaan asxaabtan waxaa leeyahay dee meeshaan barnaamij qurux badanaa ka socdo, bisha barakeysan iyo daacinimo haddaa isku darsatid, maasha Allah waay. Soo dhawaada.
Soo dhowow YouTube-kayga Saadiq maxaa?
Aniga kuma soo gelinin meeshaan maynawe. Horta ninkaan aa arkoosiin waa saaxiibkay, ma fahmaysiin? Marka YouTube-kiisa soo booqda, subscribe, like, share, commentiga. YouTube-kiisa waa YouTube-kayga, YouTube-kayna waa YouTube-kiisa, waa isla leenahay xoolaha, xoolo isla leeyahay waay. Teeda kale waxaa idinka rajaynayaa inaad maaragtay garab siisaan. Waa wiil fariid ah, waa wiil waa kaa daaciga keliya aan jeclahayna waa kanaa. Kaali kaali.
In ani siisid waaye.
Waa kana, anaa kusiina keen, ani ma la isiinino.
Aha.
Hoo.
Waa isku damaatay, markhaati ka tahay, ah, markhaati ka tahay, hadday ka qaado.
Waxaa ku qoran gabar magaceeda.
Magaca Allah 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 Allah. Bes waa isku damaatay. Meeshii aadam meeshaa la furaa magaciiga abdila Daaci Cali la qornaa, bas isku damaatay.
Mid kale kuu sameynana.
Mid kale ah yaa i samaynaya? Adiga markhaati ma ka tihiin? Kommentida qora, markhaati ma ka tihiin? Bes Cabdallah markhaati ka noqo.
Diyaar waay.
Samee.
Waa sida loo sameeyo, intee lagu sameeyo horta waxa?
Xamar Weyne waa ku badan yahay.
Meesha lagu sameeyo mataqaanaa?
Haa.
Waa israaceynaa.
Waa isku damaati.
Bese.
Ee bese.
Warqadan daaciga intee ka heleynaa waaye?
Ya.
Nasiibka soo xadeena warqadan daaciga. Aa la rabaa in lagu dhajiyo warqadan daaciga, ma soo xadeena?
Ah, Ilaahay ka cabso daaciyada, Ilaahay ka cabso.
Saan ku heleynaa.
Anaa ku raadinaa.
Warqada lama helayo dee daaciga saan.
Waa la taabicinaa ile dee, maxaan ku dacaa, isku adkaanino.
Ee warqada in ayaga ka soo xadnay noqone, sababtoo ayaga maku siin.
Xadikaan maxaa ku falay? Waxaa aada maamulaha Daaci Nasiye. Walaalay, in adeerkaada ahay halcaba miisiisido. Waa ka qaadaynaa, Xamarweyne aadaynaa, halcab baa ka digaynaa, guriga gelinaa, waa isku damaati.
Bes.
2026 Caligu wuxuu ku guulaystay abaalmarin kan camal. Magacana ii jooji bis. Sug, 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 magacii waa ka hay, abaalmarinteeda waa ka Daaci Nasa. Ayada waxay aadda Xayaat Market iyo baktiyaa nasiibay samaysaa, $2 iyo $5 iyo $10 kuu soo baxay. Xayaat Market hala aado, $100 ka khasaariya.
Soo dhowaada mar kale. Waxaan la joogaa mid ka mid a guulaystayaashii ka saddex guulaystay 120 qof. Hambalyo.
Mahadsanid Abuu Saadaq, waan ku faraxsanahay inaa YouTube-kaaga soo muuqdo. Wejigeyga inuu YouTube-kaaga soo muuqdo aad ugu faraxsanahay. Ee maxaa la dhahaayo?
Okay, dad badan baad kasoo guulaystay. Maxaa rajaynaysaa horta caawa? Farxadda intee leeg bay tahay maadaama intaasoo qof aad kasoo guulaystay?
Ani farxadeeda waxaa kasii daran farxadda waalidkeyga. Waxaan farxadda waalidkeyga kasii daran farxadda fanskeyga oo garba ii ahaayeen, oo maxaa la dhahayo, ani keliga isma keenin meesha, ani dadaalka bisaa lahaa, ayagiina keenitaankii lahaayeen, Ilaahay ka soko.
Kuu codeeyey, intaa ku ordayey, maxaa leedahay?
Wallahi thank you so much guys, waa idin jeclahay. 2026 le waa Daaci, hadda 2027, 2028 kaalinta koowaad aan igu sugooyaa.
Hadda waa usoo qalab qaadanaysaa.
Ha ha, wasaadkana anaa caafimaad qabo soo cumreysto oo insha Allah.
Noo soo ducee.
Insha Allah. Waxaan kugu duceynaa, waxaan kugu duceynaa.
Waxay igu soo ducaysaa in Ilaahay aan xarabka geeyo.
Insha Waa ogolahay, insha Allah.
Laga tago bahasha waa iska soo Maaha adiga tiimka Saadiq.
Insha Allah dhammaanteena.
Noo soo ducee.
Waan ii soo wada duceynaya dhammaanteen, ducooyinka Ilaah naga aqbalo insha Allah. Ani mar hore ay u dambeysay, at least 7 years miya, 8 sano, 7 sano ka hor ay u dambeysay. Mahadsanid abo, insha Allah.
Waxaa la joogaa walaashay qurux badan Aniso. Waa isla guuleysanay, waxaa isla wadanaa biladihii quruxda badnaa ee Daaci. Se waxaa ku leeyahay hore u soco insha Allah.
Farxadda taada u imaaday, laakiin farxad kale noo imaaday.
Soo maahan. Sooma farxad baan wada wadanaa dhammaanteena.
In adeertahay horta waxaan leeyahay hambalyo, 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 100%. Ani waa kugu faraxsanaa inaan kaalinta koowaad gashid.
Thank you, sweetie.
Sababtoo waxaan ku faraxsanaa inaa maaragtay labadeena hal qof inuu soo baxo waa jeclaa, laakiin waa isla soo baxnay.
Soo maahan, waa isla soo baxan, kaalimahan waa iskula jirnaa.
Fariin maxaa u gudbinaysaa maadaama tay labadiina guulaystay?
Dadkana daawana waxaa diraynaa ayagana daacinimada quluubtooda qalbigooda ku jiraa banaanka soo saaraa. Dee qof walba wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya, anaga idin dhiirigelinayna, ani Anisoo isku waxaan leenahay daacinimadiina banaanka keena.
Soo dhowo walaasha.
Horta waa mahadsantahe, waana ku faraxsanahay barnaamijka inaan maaragtay anoo aan isdhehayninba maanta waa guulaysanaysaa inaan guulaysto, sababtoo waxaan ku faraxsanahay horta inaan guulaystay, kaamiradan ku guulaystay, dadna ayagoo rafaad soo mareen, gabaran iPhone lay ku guulaysteen, isku lacag leedhay.
Barnaamijkan waxyaabaha xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah gabadhan barnaamijka waxay ka hadhay 20 beri ka hor, haddana caawi waxay ku
20 beri maaha, waxaan ka haray hal koowaad ley soo baxde.
Barnaamijkan waxay ka hadhay 20 beri ka hor. Midda kale waxaa xiisaha u yeelaya waxaa ka mid ah waxay ku guulaysatay kaamiro DJI Osmo Pocket 3 hadda muuqaalkan ku duubayo. Ilaahay waxyaabuhu la rabo waxaa ka mid ah gabadhan kaamiro la'aan bayba ahaydba. Hadda waxaa lagaa rabaa inaad dadaasho oo saaxiib aan anaga waa ku dhiirigelinaa, garabkaagan taaganahay dhammaan wixii dad ahaa, xataa ra'iisul wasaarihii waddanka dhan ayaa wallahi kuu kacay, maasha Allah.
Wasaaraha waa u hambalyayna horta, waa mahadsantahay ra'iisul wasaare, maadaama ay salaamta haddaan ku salaamaya haddaa waa xishoonayay.
Wallahi ra'iisul wasaaruhu intii qof meesha yimaad, boqolaal qof meesha yimid, aduu kaa dhex doorto, wuxuu yidhaahday "Igu salaama gabadhaas." Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ra'iisul wasaaraha waa ku salaamaya maadaama aad ciddiina xoogaa ka ballaarisay.
Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Anisa, dadka ku daawanaya maxaa leedahay?
Dadka ay daawanayo waxaan leeyahay muuqaalkan horta noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Horta asxaabay, aniga YouTube mar hore ay ugu dambeysay. Reer YouTube may taqaanin horta, may taqaanin aniga.
Cinwaankan ala soo booqdo, anaa iskale mi cinwaankayga hore dad igu taqaaneen, waan soo guuray, kan baan imaaday. Marka asxaabi, waxaa idin leeyahay waan guulaysanay, waan wada guulaysanay. Ilaah baa guushana siiyey, ilaah wadaa maadle, ilaah wadaa shukri leh. Maanta inaan salaatu shukri tukado weeyaan, sababtoo ah Ilaaha guushana siiyey.
Haddana waxaan la kulmay the legend, sharaf ay tahay caawa niyow, ninka keliya dhalinyarta ka waalay caawa, ani xitaa iga waalaysaa caawa.
Niyow, dadka qaar ra'iisul wasaarihi adi miyaa ay dhaheen labiskayga markay arkeen.
Ra'iisul wasaare adi miyaa?
Calaamadin intay igu taallaa, marka labiskana waa ujeedaa.
Si fiican.
Ra'iisul wasaaraha shaati iska watay.
Niyow, laakiin maad page noo furtay styleka lagu soco?
Niyow, dad daalan tii, dad daalan page looma furi karo.
Og the legend Nasrikiin, sharafi karaama, guulaystihii, qofkii keliya ee barnaamijka ilaa maalin ku bilaabmay. Horta ma ogtay barnaamijka inaan ka qayb galay?
Walaahi.
Wallahi waa ka haray barnaamijka, waa lay wacay, waa gruupka waa laygu soo daray, haddana waa ii suurtageli weyday.
Walaahi waa ka xumahay, barnaamij adag uu ahaa, adina shaqo adaga ku jirta, anoo kaa warqabaa, ma fahantay?
Qofta keliya iga warhaysa.
Sharaf iyo karaamiya laakiin ii tahay inaa best presenter noqdo oo barnaamij markii ugu horreysay waddanka laga qabanayo aanan ogeyn qaabku noqonayo, aan aniga mataqaan dadaadihiyo ku guuleysto tabintiisa.
Dhalinyarta sanadka 2027-ka maxaa leedahay?
Kuwaas horta wadday haystaan, waddaa loo fala mogtahay, laakiin kuwaan adduunka ugu darnaa sanadka sanad kasoo qayb gashaa rajeynaa.
Maya, sanadka waa ka soo qayb galaya. Dadkan igu xiran maxaa leedahay YouTube?
Waxaa leeyahay Saadiq waxaa la soo dhaweeyo YouTube-kiisa, nin adag oo shaqeeyahana oo waxaa waa firfircoon, waxaa waa ninkaan cirka hala gaarsiiyo.
Sharafi karaama.
Caruur yacni booskooda laga maqan yahay oo aabbo haysanin, inaa garab istaaga ay u muujitid oo facoodana iskula bis noqdaan. Haddii murug la dhahana, ilmo yacni oo waxay cun xataa aanan haysanin, ay waxay cabaan haysanin, haddana inaad dharkooda ciidaa ka fikirtid ay xanuun tahay. Mar kale waxaa leeyahay insha Allah barnaamijkan waa sii wadi doonaa, ilmo badan iyo hooyooyin badan ilmadooda inaad tira rajeyna insha Allah. Waa mahadsantihiin team Asal.
Masala xambali waxaa daraadda koo imaaday.
Ay, aad aa mahadsan tahay Saadaq, waan ku faraxsanahay inaa YouTube channelkaaga kasoo muuqdo. Waxaan rajeynayaa intaan inka badan inaa garabkaaga ahaa doono oo aan kasoo muuqan doono oo wax badan aan kasoo jeedi doono insha Allah.
Dadka dhalinyarta ee hadda doonaya inay soo galaan maxaa kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahaa daacinimada wax qurux badan waay, because intaanoo kunoo qof inaa wax fiican oo khayr ah u jeedisid, aa ilmo badan garabkooda istaagtid oo wax badan oo khayr ah soo jeedisid, wax qurux badan waaye. Waxaa leeyahay intaas inka badan inaa sii wada rajeynaya insha Allah. Idinka dhii soo duceyno Ilaahay hanuunkiisa zaa'id oo igu sii badiyo insha Allah. Mahadsanid Saadaq.
Magacaygu waa Haaruun Saciid Ibraahim. Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda xaritaanka ee Daaci. Runtii waan ku faraxsanaa caawa madashaan inaan joogo. Asxaabta waxaan leeyahay la socda Saadiq.
Aad ku salaamaya Saadiq Qiso, YouTube-kaaga dad ku xiran aad u salaamaya. Dadka ku cusubna channelka waxaa ka codsanaya inay subscribe ay dhahaan ee channelka meel dheer ay gaarsaan. Maanta waxaa isku aragnay aniga Saadiq barnaamijka Daaci oo gabagabadiisii barnaamijka ugu dambeeyay ay ahayd oo Ramadaanka loogu talagalay. Marka waxaa waaye waa meel aad u qurux badan. Marka channelka hadda ku cusubtahay inay subscribe ay hadal ma isku fiican.
Magacayga waa Cabdifataax Cabdinaasir Cali. Waxaa ka mid ahay qaybgalayaasha barnaamijka Daaci. Saaxiibkeena Saadiq Qiso subscribe loo saaro.
Farxadeen oo tahay asxaabtaada aad u salaama, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ku xifdiyo, maa sha Allah.